Waxaa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee dhinaca waxbarashada imtixaanka u fadhiistay fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland arday ka tirsan deegaanka Tukaraq. Haddaba wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakar Maxamed Haldoor, oo khadka telefoonka igu warramayey ayaan wax ka weydiiyey arrintaasi.
Adile, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan maanta waa maalin taariikhi ah. Guud ahaan waddanka saad looda socotaan waxaa ka socday imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu furay. Maanta waxaa maalintii afraad, waxaana soo gabagaboobeyey imtixaanada dugsiyada hoose dhexe ardaydii gelisay, iyadoo kormeer aan ku marayna gobolada bariga. Waxaan maanta booqanay markaa magaalada Tukaraq oo ardayda reer Somaliland ay markii horreysay ku gelayaan imtixaanka qaranka ee fasalka sideedaad. Runtii arrintaa taariikhiga awgeed baan magaalada booqanay, waxaanan kala qayb galnay markaa imtixaankii, kormeerkiisii baanu samaynay. Markii dambena ardaydii farxaddii gebagabadii ardayda imtixaanka soo gebagabaysay ayaan runtii dabaaldega kala qayb qaadanay. Waxaana runtii xusid badnayd dadku siday noo soo dhaweeyeen, siday u jecel yihiin dadku horumarkii farxadda, siday ugu faraxsanaayeen dowladnimada. Waxaan la kulanay markaa bulshada noocyadeeda kala duwan. Runtii dareen gaara bay runtii muujinaysay, waa dad horumar jecel. Annaguna anagoo siyaasaddii madaxweynaha fulinayna, waxaanu dee waxbarashada, wasaaradda waxbarashadu mas-uuliyaddeeda tahay ina ubadka Jamhuuriyadda Somaliland minbar ilaa galbeed ay gaarsiiso waxbarasho ay xaq u leeyihiin oo tayo leh.
Agaasime guud, raalliha, waxaa doonayna kale inaan ku weydiiyo, Tukaraq intee oo ardaya u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee sare iyo hoose dhexaba?
45 arday baa fadhiistay oo imtixaanka ku galay. Waxaa sidoo kale xusub midan dugsiyada Boocame iyo Taleex ayaguna Tukaraq ku geliyey sanadkan imtixaan ku geliyey. Marka waxay ahayd runtii guul taariikhi ahayd. Waxay runtii aada ugu faraxsanaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee jiida jooga oo horumarka deegaanka ka qayb qaatay, gaar ahaan dhismaha deerka iskuulka. Waad dareemi karaysaa markaa ciidan ka qayb qaadanaya markaa horumarkii waxbarashadii. Aad bay markaa bulshada runtii arrinkaa usoo dhaweeyeen. Waxaana ku faraxsanayeen guud ahaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanada Tukaraq intay yimaadeen ay ka sameeyeen. Waxaanay runtii si farxad leh iyo niyad wanaagana ugu sheegeen inay codsanayaan in dugsi sarena loo sameeyo, islamarkaana wixii adeegay ka dhiman loo balaadiyo. Fasalo cusub baa lagu daray dugsiga Tukaraq, qaarkood iminka dhismayaashu socdaan. Runtii horumar weyn baa ka socda magaalada. Markaad aragti way ballaaratay markay ku warramaan odayaashu, waana wax runtii ammaanteeda uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal ka waran, sidee iyagu markii ay maqleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu si rasmiya imtixaanaadka u daahfuray ay u arkeen?
Arrintaa madaxweynaha furitaankiisu sanadkan imtixaanka meeqaankiisna runtii kor bay u qaaday, gobolka o dhan baa laga dareemay iyo geeska Afrikaba. Waxaa kaloo runtii dhiirigelin siisay markaa ardaydii reer Somaliland o dhan bay dhiirigelin siisay. Khudbadii taariikheedu ka jeediyey iskuulkii geedhacaga sare, arday hami sare le baan u tagnay. Intaan maraynay gobolada runtii ilaa gees aan maraynay, arday isku kalsoon oo imtixaanka kalsooni ku gelaysa oo aan moobila soo qaadanin oo aan ka samaynin baan runtii la kulmaynay.
Waxaa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee dhinaca waxbarashada imtixaanka u fadhiistay fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland arday ka tirsan deegaanka Tukaraq.